Jacaylku waa saddex nooc. Mid waxaa la yidhaha love platonic, love is blind. Ka saddexaadna waxa weeye indirect jacayl. Jacaylku waa saddex nooc. Mid waxaa la yidhaha love platonic, wadnuhu waxyeela oo qofku agagaarku ku nooliyo meelahaasunbaad meeraysanaysaa, mar walba inaad aragtaa baad doonaysaayo. Haddaan kula xaggayna soo mari maya, xaggayna soo mari baad odhanaysaa. Baridadaasaad 3 cisho ku noolaanaysaa. Qofka qof ugu afmiishaarsan hadduu ku dhaco inuu hadlaa waa habeenkii xalidka ma hadlayo, hadalka buu ku xidhaya, saasuu muu foorarsanaya. Weligii baa afmiishaar hebelo waa la yaqaan, ma hadlayo, isagu ka foorarsanaya. Marka love platonic baa la yidhaha, wadnuhu waxyeelaa. Marka waxaa loo baahan yahay xidhiidhiyo labada qof u dhexeeyo isugu sheega labadii qaybood. Mid waxaa la yidhaha love is blind, waa jacaylkii indhalaa, gabadh la qabo mid dul fadhiyo maarata yidhaha walaalo Ilaahay baan ilaa la dakre kama baxo. Marka lagaga bashiyo la yidhaha maxaa ku ayuu ka baxaa kaa yaa ka baxaa jacaylku oo gabadh la qabo ma dul fadhiya, walaalo Ilaahay baan, waar gabadhan waa la qabaa, maxaa ku dulig, waar dee nin bay leedahay, waar miyaad xishoonay, walaalo Ilaahay baanu, wuu soo dul fadhiyaa, waar walaalo Ilaahay calhaani gabadhu nin bay leedahay, iskaga dulka. Marka bash lagaga siyaabuu ka baxaa kaa ee labarka lagu dhufto ayuu jacaylkaasu ka baxaa kaa. Ka saddexaadna waxa weeye indirect jacayl baa la yidhaha, waa kan laysu sheegtaa ma laysu diidaa ma laysu indirect jacayl baa la yidhaha. Laakiin waxaa ugu khatarsan love platonic, ma baxo. Love platonic baa la yidhaha, ha ma baxo. Dumarku ku badan yahay inay bacdayaasha dhexdooda xaggan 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 yidhahdaan, midba mid bay doonaysaa.